Dalagyada ka soo go'a beeraha gobolka Hiiraan oo intooda badan ku tiirsanaa biyaha webiga Shabeelle ayaa xilligan laga dareemayaa hoos u dhac ku yimiday dalagga beeraha kadib markii midabka iyo dhadhanka biyaha ay isbedeleen, islamarkaana uu biyeereeyay webiga Shabeelle ee dhexmara qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in sarakac uu ku yimiday qiimaha la kala siista khudaarta maadaama hoos u dhac uu ku yimiday dalagga beeraha.
Waxaa ka mid a hoos u dhaca ku yimid iyadoo qiimaheedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, dhulkiiyo biyihii oo yaraaday, oo beerihii oo qallalay markii biyihii lagu waraabiyey, biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Marka khudaarta saameynta uu ku yeelatay ee biyo yaraanta waa noocee?
Biyo yaraanta ay ku yeelatay macnaha waa isbeddel baa iyadii ku yimid, macnaha waa iyadii qaali bay noqotay.
Hoos u dhac weynaa ku yimid maadaama uu Ilaahay subxaana qaadir uu Ilaahay keenay. Qudaartii aaday u yaraatay, biyihii dhanaanay noqdeen. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku ka helaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay.
Marka sarakac miyaa ku yimid?
Sarakac weynaa ku yimid.
Haye, marka maxaa loo soo
Sida bashashii oo kale, bashash hadda waxay sarkaceed waxay noqotay, basha cadayda waxaan ku gadi jirnay kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000 aan gadanaa.
Mid ka mid ah dadka beeraleyda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dalagyadii ka soo go'i jiray beeraha gobolka uu hoos u dhac uu ku yimiday tan iyo markii uu biyeereeyay webiga Shabeelle ee dhexmara qaybo ka mid ah gobolka.
Sidaa la socotaan, dalagga waxaa ka jiro hoos u dhac maalmahan. Sababto ay tahay waxaa yaraaday biyihii webiga oo isbeddello ku yimid, aadna u yaraaday. Marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas sii ahaado haddaan Ilaahay isbeddel ku samaynin. Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas way inta aan ogahay.
Marka dalagyada uu ay saameynta ku yeelatay hoos u dhaca biyaha webiga waa kuwee?
Wallaahi dalagyada kuwa ugu badan oo waxawaaye biyuhu ay saameyn ku yeeshaan waxawaaye dalagyada oo asaasiga, sida waxawaaye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay.
Dalagyada ka soo go'a beeraha gobolka Hiiraan ayaa intooda badan loo iibgeeyaa qaybo ka mid ah gobollada dhexe, Puntland, Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xilligan hoos u dhac uu ku yimiday khudaartii loo dhoofin jiray qaybo ka mid ah gobollada dalka kadib markii uu biyeereeyay webiga Shabeelle ee dhexmara qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, maadaama roobabka aysan ka da'in dalka Itoobiya uu webiga Shabeelle uu ka yimaado. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.